Ilaa intee ku gaartay waxbarasho?
Waxaa ku gaaray ilaa iyo toddobaad aa ku gaaray, aa ugu tagay.
Intee magaaladee?
Nairobi.
Iskoolka ka dhiganaysa Nairobi?
Iskuul la dhahayo Daarusunna.
Ya?
Daarusunna.
Goormay kugu dambeysay Kenya?
Waxaa iigu dambeysay 13-kii dhammaadkeeda meelahaas.
Adiga hor meesha waa ku birtay, saan ugu birtay, maxaana qaabilsanay?
Aniga horta
Kiiskan ka hor maxaa gorsay ugu birtay, maxaana qaabilsanay?
Kiiskan ka hor?
Al-Shabaab.
Horta kiiskan ka hor, maaragtay, aniga maaragtay Xamara ku dhashay, Xamaraa joogay, Kenyana waa kusoo barbaaray. Xamar anoo imaaday aayar Xasan la dhahaya isoo waca.
Oo Xasan?
Xasan.
Maxaa lagu daraa?
Xasan ma aqaan wax loogu daro. Asigaa isoo wacay. Wuxuu yiri- Ya?
Intee ku baratay? Intee ku barata Xasan?
Asiga waxaa ku bartay mara Buulo qaraabsalaan aaday oo bil dhan.
Intee?
Buulo. Markaa tagay, ciyaalkii banooniga isla ciyaarayna oo ka mid ahaa banoonigii shacabkii ayaga waa isku dhex jiraan, wejiga Shabaab uguma qorno mogta. Banoonigaa la isla ciyaarayay, Shabaabka bal soo fiiriyaas dhah, xaggiyaa aaday. Xagga markaa aaday, asigaa maaragtaa u tagay deegaanka Kuunyo joogay, meeshaa tagay. Meesha markaa tagay, cabaar markaa joogo, qolo igu xiray. Macaskar ima geynin, tababar iyo wax ma soo maray. Qoladii meel deganoo ii geeyey, kastoo jawiga ha fahmo isdhahayay. Markaa meesha tagay, jawiga waa fahmi waaye, duur waa ku noolaa waaye, mafahanti, maadaama magaalo soo joogay. Waxaa dhahay, niyo meeshaan kama bixi karo, mafahanti. Waa ka soo tagay, magaaladeeda kusoo laabtay Kuunyo ee maaragtay meeshaan iskaga shaqaysanayo sidii maaragtay isbitaal.
Tababarkaa marta noocee waay?
Aniga tababar ma marinba.
Maxaa qaybtee lagu dara marka?
Aniga isbitaal le maaragtaa aa ka bilaabay.
Ya?
Isbitaal aa shaybaarista ka ahaa. Shaybaarista ahaa. Shaybaaristaas ilaa iyo duhurkiyaa shaqaynayay, kadibna danahaygaa ka raacanayay, bishiin lacagteeda ku qaadanayay. Horta shilkan aniga ma ogeyn, mana kusoo talagelin. Mootaa meesha ku imaaday soona Basro, webigiyaa soo gooyey, waxaa imaaday meeshuu sheegayay, lambar isoo siiyey, qofoo igu soo xiray. Qofkiyaa isoo waca marka, asigoo waxaa isoo gala marka ciidan wato oo qoryo wato. Aniga waa soo raacay, qorina ma wato. Waa soo raacay, meeshaa isla imaanay, meesha horteedii isku qayqaybiyeen. Shan qofaa maaragtay gooni loo bixiyey, shantii qofaa maaragtay gudaha gashay. Aniga meel bannaankaa istaagnaa, baabuurkii agtiisaa istaagnaa. Gudahii galeen, ilmo iyo naagay soo bixiyeen bannaanka iyo wiil oo nin weyn ah, qaangaara. Adiga ninkii soo wadeen agteedaa la keenay. Agteeda markii la keenay, ayagana gudihii galeen. Cabaar kadib xabadaa maqlay. Xabadda maxaa waayaan dhahay. Ninkii qori haysto, ninkii albaabka gudaha gelaya oo dilay, asoo dila waay. Xabadaha marka isku bilaabatay, cabaaraa xabada isku dhecdheceen, isku dhecdheceen. Kadib nin lawadaa la ii keenay oo baabuurkaa lasoo saaray, furana waa la ii keenay oo baabuur. Waxaa la dhahay, shaqadaada qabso, baabuurkan wad. Waxaa dhahay, niyo baabuurkan intee geyna? Meelaha geey ma aqaan, dhulna ma aqaan, intee ka bixina? Adii yar waxaa la ii soo saaray dhulka kala yaqaan iyo Cabdiraxmaan iyo yar kale ayagana wadaan laba qori aa la ii soo saaray meesha. Markii la ii soo saaray iyo yarkii maxbuuska iyo laba faka doonto, baabuurka waa soo baxay, waa soo dhaqaajiyey, waa soo sheelareeyey, saa usoo wada, usoo wada, usoo wada. Markaa meel imaanay oo kasoo dhex baxnay dhulkii, oo wuxuu dhahay, naceli intaa ka baxee, waddo kaleo saas u wareeganaysaa jirto, anna intaa kaaga haraa. Waxaa dhahay, intaada ku haraysa, anigana intaa ugu tagaa baabuurka, waa ka soconaa. Haye waayaana wada celi oo dhah. Sidii ku soo laabanay, ciidan booliis oo lug ku socdo oo labada wado ku kala socda marka aa hoosta iska soo galnay. Marka intaa ani arkin oo arka marka asiga baabuurkan waa iska tuuriyey. Baabuurku asagoo iska tuurayaa kusoo baraarugay oo darashadiioo furan. Darashada markaa arkay ayadoo furan oo ninkiina baxay, mid kalena darashada dambe ka booday, xabaddaa igu bilaabatay. Hore aa soo fiirinaya. Xabadda markay igu bilaabatay, meelaa wax ka qabtaa oo gara waaye, waa sii sheelareeyey, horaa usii dhexgalay.
Markaa dhex galay dhexdooda markaa maraayo, marka xabadihiiyaa marka lugaha iga qabsadaan, dhowr xaba igu dhaceen iyo kelida iyo xabadihii markay igu dhaceen, baabuurkii asagoo eber ah oo lugihii banjarsanoo cabaar ka dhex baxay xagga camal markuu tagan waa isdamiyey, holacaa ka kacay baabuurkii. Markuu holac ka kacay, raggaanaa dhahay ijiida. Marka saddex qofay ahaayeen, yarkii maxbuuska iyo Cabdiraxmaan iyo yar kale. Marka ijiidaa dhahay, wax yar ijiideen.
Yaa ku jiidaya?
Cabdiraxmaan iyo yarkii maxbuuska oo ahaanta loo waday iyo maaragtay iyo yarkii kale. Wax yaray ijiideen geedaha adiga meel 15 tilaabo camal iyo idhigeen. 15-ka tilaabo camal meesha markay idhigeen, askar iyo waxaa imaaday meeshii, buuqay noqotay. Cabdiraxmaan jiidistii labaad ay ijiidayeen asiga waa iga tegey, meesha igugu war dambeysay waa iga tegey. Labadooda basaa soo hareen, yarkii kale iyo yarkii maxbuuska. Yarkii maxbuuska marka soo jiiday iyo kan kale geed kale hoostiisa i keeneen. Kadibna ayagana waa iga kala danaysteen, nin walba hortiisuu aaday. Nin kasta markuu hortiisa aaday, keligiisaa meesha u jiifay, u jiifay, u jiifay. Waxaa iga kor imaadeen marka raadkayga lasoo daba raacay, adiga ciidana igaga dul imaaday, qaar xaggii ka soo hadlayeen, qaar korkeygii marayeen. Marka mid ka mid ah marka nuuxsigayga arkay, markuu arkay nuuxsigayga ammaankuu furtay, qaj qaj aa maqla. Markaasaa waxaa dhaha, "War qori ma wataa?" Dheh, "Qori ma wataa?" Aa dhahay, waa igu bilaabay, xabaduu igu shubay, adiga qasanada igu dhameeyey, hal xaba iguma dhicin. Kadibaa maaragtay taliyihii imaaday, wuxuu dhahay, "Ma dhamaystirta?" "Haa, waa dhamaystiroo," dhahay, waa dhamaystiray. Kadib taliyaha soo kor istaagay, wuxuu yidhi, "Ninka waaba nool yahay, aawo qorigaaga?" "Qori ma wadanaa," dhahan, darawala ahaa, darawalnima maaragta ku socday. Saas miya? Haa. Asigana taliyihii soo wacay, kulley waxaa la dhahay, "Soo qaad ken isbitaalkiyaa sida ku tagay."
Sidaas si lamid ah waxaan ugu mahad celinaynaa degmooyinka saaxiibadeen ee noo soo gurmaday, ee bulshadooda noo keenay, ee xooggooda noo keenay, ee wakhtigooda noo keenay. Waa ugu mahad celinaynaa. Waxaana rajayn doonnaa sida ay noogu soo gurmadeenaan annagana ugu gurman doonnaa, insha Allahu tacaala.
Qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka iskaashiga ka dhexeeya oo goobjoog ka ahaa ayaa waxay bogaadiyeen howsha culus ay qabteen caawa, ayagoona ballan qaaday in ay sii wadi doonaan. Dhanka kalena digniin siiyeen ganacsatada ku ganacsata hareeraha laamiga, ayagoona u sheegay in aan loo dul qaadan doonin in nadaafad darro ee ka dhacda meelaha ay hooyooyinka Soomaaliyeed ay hagaajiyaan.
Haddaynaan nadaafadda iska kaashan oo aynaan amniga iska kaashan oon bilicda iska kaashan oo wax walbo horumar aanaan iska kaashan, hadda waxay ila tahay meesha loo socdaa waa meel maaha. Aniga sida idaacadaha aa ka aragteen oo telefishinada aa hore uga daawateen, guddoomiyaha degmada Hodan oo maamo ay ku murmaayaan geed la jaray waad aragteen, soo maaha? Waxay tahay shaqada aan hayno in haddana nalaga duubo annagoo dukaankan la murmayno oo leh hortaada xaaq oo isdiriraynaan rabnaa. Dad badanaa waxay dhaheen, war haddaynaan qofka aanaan baad iyo laaluush weydiin, asaynaan weydiin bahalka la yidhaahdo awood kale nidhi sharciga haddaad u hoggaansami weydo waa lagu xiraa, maxaa qodob oo kala dhihi lahayn? Waa lagu dilaa maan dhihi lahayn. Awal waa leenahay geedaha in la godo ma ogolin haddaan nahay guddoomiyaasha degmooyinka. Waad ogtihiin maamul gobolka Banaadir inuu warqad soo saaray inaan geedaha la jari karin. Waxaan la diriraynaa annaga geed qofkii jara, waxaan la diriraynaa qoftii bullaacad ku furtaa waddooyinka, waxaan la diriraynaa kuwa xiriirinaya, waxaan la diriraynaa dadka waddooyinka goynaya.
Shacabka gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa ganacsatada iyo dhallinyarada iyo ururada haweenka kulli inay isxilqaamaan oo u istaagaan bilicda gobolka Banaadir. Qof kastana uu dareemo inuu muwaadin yahay, dhulkaana uu dhashay, dhulka aan ka nimid oo shisheeyaha qofkii caag biyaha dhulka ku tuuro ganaaxiisa $500 waaye. Qof dhulka wasaqayn kara mala, qofka daba socdaa dacweynaya isla markaas.